Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Arrimaha Socdaalkeena. Videoga maantana waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo su-aal aad u muhiim ah. Qofka hadduu haysto baasboor, kaar qaxootina haysto, maxaa la gudboon? Su-aashan jawaabteeda laba qayb aan kala qaadaynaa: qof kaar helay kadibna baasboor gadaal ka helay, iyo qof marka hore baasboorka haystay, haddana asagoo baasboorka haysto kaar qaxooti soo goostay. Tan koowaad, kaaraad haysatay, qaxooti ahayd, waa diiwaan gashaneed, warkaagii saxdana kaar kugu jiray. Waa baxday adoo kaarka muddo haysta, kadib baasboor soo goosatay. Lacala Uganda qaxootigeed, Kenya kasoo goosatay, waa soo safraysaa. Ma Kenyaan ahaan isku dhiibtaa, ma kaarkaaga qaxootiga isticmaashaa? Waxa ugu horreeya ugu muhiimsan horta waxaa waaye warka kaarka kugu qoran iyo kan baasboor kugu qoran midkee sax ah waay. Marka badanaa dadka wixii kaar kugu qoranaa waa sax ah, baasboor gadaal uu ka goostana waxyaaba badan oo isdabamarsan siduu ku helay sidaas ahayd. Hadday saa tahay, markaa dalkan soo geshid, marka su-aalaha la weydiinaya waxay tahay: haddaa Kenyaan isku dhiibtid, qaxootinimadaada haddaad sheegan rabin waa meesheeda. Haddii laakiin qaxootinimada aad sheegatid, baasboorka waxaa la weydiinaya sababta u goosatay, iyo haddaa magacyada isku mid yihiinna qofka waalid ahaan kuu mathalay markaa goosanaysay iyo dadkaa meesha ka yimaadeen. Waxaa kugu dhici karta marka case waalidiinta magacyada ku goostay ay magacyo kale yihiin, magaca meesha kugu qoran oo sax ahayn, oo haddii gadaal loo raaco oo warkaagana runta aad sheegtid, ay noqonaysa kaarkaaga wix ku qornaa inuu sax yahay, muddo dheerna qaxooti ahayd, baasboorkan kaaga uu yahay, laakiin magacyadani wax badan aad isdabamarisay xoog kusoo hesho, laakiin aad u qalmin inaad Kenya noqotid, sida saxdana qaxootiga ahayd. Baasboorka warkiisa meel ay kusoo xirayaan, waxayna isticmaalayaan kaarka wixii kugu diiwaan gashanaa UN macluumaadkiisa, qaxootinimo inaa hore usoo hayn ku diiwaan gelinayaan. Tan labayso, waxaa laga yaabaa baasboorka in magac saxa ku goosatay, hooyada aabahana ama mid kamid oo Kenyan yahay, warka meesha ku jirana sax ay yihiin, kan kaarkana uu sax yahay. Markaasoo kale marka waxaa dhacayso markii la fiiriyo certificateska meesha gelisa, ama death certificate ha noqdaan ama ha noqdaan birth certificate waalidiintaada ama ID-yadooda. Haddii waalidiintaada Kenyan ay yihiin, qaxootina markaa sheegatay, baasaboorkaagana sida laga arkayo warkaaga uu sax yahay, ay isku aadan yihiin, dadkan kuu gooyay waalidaanta kugu quman meesha ka yimaadeen inaad sheegtid waay. Hadday caddaato marka in waalidiintaada Kenyaan yihiin, ay nool yihiin, qaxootigu ma qalmaysid. Marka warkaaga qaxootiga horena wax ka jira ma lahana, qaxootinimada hadda aad sheeganaysana wax ka jira ma laha. Nooca labaadna waa qof marka hore baasboor haystay oo kadib kaar goostay weeyaan. Kaas marka keeskiisa kow wuxuu noqon karaa baasaboorka uu haysta noociisa la fiirinaya. Qof haddii baasboor Soomaaliya marka hore haystay, Uganda inta tagtay kaar goosatay, badanaaba Soomaalida Soomaaliya ka yimaadeen u qoran baasboor Soomaaliya hadduu qofka haysto, meeshana way ogyihiin dhibaato inuu ka jiro, wax kusii raad raacay ma laha. Marka Soomaalida oo dhan ba qaxootinimo waa lasaga aqoonsan yahay. Haddii lacala baasboor aan Soomaali ahayn hayst, baasboor Kenya ama baasboorka Ethiopia haysataa, Uganda tagtay, kaar soo goosatay, marka Uganda tegaysa kaarka goosanaysana wadankii ka imaatay oo Kenya ama Ethiopia maada sheegan, Soomaaliya sheegatay, saasaa ku diiwaan gashantay, qaxootiga ku diiwaan gashantahay oo reer Soomaaliya, laakiin baasaboorka aad lahaydna Kenya waaye, waqti badanna waa haysa, 10 sano camal, 5 sano oo kaleeto, ama Ethiopia haa 10 ama 5 sano haysataa, qof rasmi ah tahay, ama Kenyaan ama Ethiopian. Kaarka aad goosatay wuxuu qaxooti kaa dhigi karaa keliya haddaa qaxootinimo markaa sheegaysa waddankaagii saxda aad sheegtay, arrin waddankaagi kaa soo cararsiinaysa aad sheegtay, oo UN waxa kugu qoran iyo waddankaagii hore warkiisa iyo baasaboorka ay isku aadan yihiin oo xagga laga aqbalay, Canada markaa imaatana waa laga aqbalay, qof qaxooti aad tahay oo dalkiisii wax kasoo cararsiinayo uu jiro. Haddii laakiin baasaboorkaagii waxa ku qornaa marka hore, magacyadii iyo meelihii aad degneed, dalalkaagii saxda dhan aad sheegan oo meesha tagtay Soomaaliya iska sheegatay, waa laga aqbalay, waa soo baxday, visa waxa ku goosatay baasaboorkaagii hore oo saxdaa jiray oo waddan kala ahaa oo UN record kugu jiran, inta markaa kasoo degto qaxootinimadii UN mala soo bixi kartid, sababtoo ah maba isku aadanaba, qaxooti ma tihid, sababtoo ah waxa kugu qoran qaxootiga iyo waxaaga saxda ma isku aadano. Haddaa halkaa marka iska dhiibaysid, waxaa kuu dhaanta adoo qaxootigaas dhan warkiisa iska daayo oo baasaboorkaaga isku dhiiba. Haddayna aheenna adoo baasaboorka dalkaas ku imaanin oo Soomaaliya ku imaadaa la qaad, sababtoo markii kaarkaaga ama waxa ku qoran aad la imaato meesha laga fiiriyo, baasaboorkaaga aad uga horreeyay, nabadda meesha waa ku lahayd. Markaad tegayso oo cararaysana waxaa tiri Soomaaliyan kasoo cararaya, laakiin baasaboor Kenyan ama Ethiopia lahayd. Waxay ka dhigan tahay marka Soomaaliya hataa haddaa Soomaaliya citizen ahaan lahayd, xataa still qaxootinimada Uganda aa ka sheegato uma qalmin, len dhib waddankaaga saxda kale ka jira ma lahayn, baasaboorkaaga labaad waddankiisa aadi lahayd oo Kenya ama Uganda ah. Marka noocan oo kale ay tahay, dembi aaba ku sugnaanaysaa in baasaboor kale iska isticmaashaa la qaatay. Haddayna ahayn in baasaboor qaxooti aad samaysatid, baasaboorkaaga kale warkiisa dhanba aad ka aamustid, wixii UN ku qortay la isticmaashid, markaa meesha imaatid aa qaxootinimadaada hore isku dhiibtid, baasaboorka qaxootiyada la siiyana aad la yimaatid. Marka labada noocba faa'iidooyin way leeyihin, dhibaatooyin way leeyihiin. Nooc hore oo kale, qofka kaarka uu goostay gadaaldan baasaboorka ka goostay, haddii lacala baasaboorka uu qiil u sameyn rabo oo kaleeto, wixii horena wixii UN uu geliyay ay ka duwan yihiin, wuxuu dhihi karaa baasaboorkan maadaama qaxootiga waqti badan ahaa, ama 5 sano ama 4 sano waxay noqotaba, fursad kale ma haysan inaan ku baxa baasaboorka meeshan musuq maasuq iga sahlaneed inaan baasaboorka iga helo, si aan kusoo baxan raadinaya, waa iska soo goostay. Waxaana qaarkood waxayga maaha, waxa UN ku qoranaa ii saxsan. Waa la weydiin doonaa baasaboorkan haddaad doonto xataa si been aa ku heshid, waddanka ka hesho waa nabade, maxaa caadi citizen ahaan waddanka intaas ka joogto sidaas le ugu joogi weyso oo bartaa le uga shaqaysan weyso lagu dhihi, sabab inaa u samaysato ayada lafteeda. Noocan kaleo laakiin baasaboorka lahaa kadib kaarka goostay, asaga waddankiisa waa nabad. Sida keliya oo lagu cafin kara waxaa waaye keeska UN uu qortay haddii isla wadankii baasaboorka uu ka lahaa uu yahay, waa nin Kenyaan ah oo Kenya dhibka haysta cararay Uganda, Kenya dhibka haysta sheegtay, saa lagu diiwaangeliyey, wuu badbaadaya. Laakiin nin Ethiopian ah ama Kenyaan oo baxay meesha tagay, dhibaato Soomaaliya ka sheegtay, waddan kale aada kasoo jeedin baaba tiri waan kasoo jeedaa, waxay noqonaysaa marka in waddanka haddii lasoo ogaado waddankaaga kale lagu soo celinaa, keeskana waa lagaa diidaya.